Toddobaadkii labaad ee dibadbaxyada ka socda dalka Faransiiska ee looga soo horjeedo sharciga cusub ee muranka dhaliyay ee amniga oo ay ku dhawaaqday dowladda waddanka Faransiiska. Magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska waxaa ka socda isku dhacyo qaraar oo u dhexeeya mudaharaadayaasha iyo booliska dalkaasi. Dadka careysan waxa ay geysteen khasaare aad u culus, waxa ay jebiyeen dhammaan albaabada xarumaha ganacsiga, iyagoo gawaari fara badan dab qabadsiiyey. Sidoo kale xarunta wakaaladda guryaha dhista iyo weliba bangi ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay dibadbaxyadaasi. Boolisku si ay u xakameeyaan waxay isticmaaleen xoog, in ka badan 40 qofood ayaana lagu qabtay halkaasi. Caasimada ka sokow waxaa dalkaasi oo dhan ka dhacay banaanbaxyo waaweyn. Magaalada Lille ee waqooyiga dalkaasi mudaharaadku waxa uu ahaa mid nabadeed. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlayay dood ka dhacday TV-ga qaranka habeenkii Sabtiga ahayd ayaa waxa uu qirtay dhibaatada ka dhalatay rabshadaha gilgilay Faransiiska, isagoo yidhi: "Ma ogolaan karo in kooxo fidnawadayaal ah oo shacabka adeegsanaya ay dalkeena ay ka samaystaan sida ay doonaan. Waxaan farayaa booliska inay gacan adag ay kaga hortagaan." Balse xisbiga madaxweyne Macron ayaa ballan qaaday in dib loogu laaban doono gebi ahaanba sharciga dhaliya muranka. Carada shacabka ayaa sii xoogeysatay kadib markii koox boolis ah ay garaaceen nin madow ah oo ahaa soo saaray muusiga, kaasi oo deganaa Baariis. Banaanbaxa ayay ku macneeyeen ka hortagga falalka guracan oo noocaasi oo kale ah inuusan booliska dib u sameynin.